Iska miskiinoo meelahan ka xoogsaduu ahaa oo iska tagsiilo ah. Ninbuu baabuur u waday, isagu waa darawal, baabuurka nin baa iska leh. Wixii maalinkaa uu soo shaqeeyaa la kala goostaa. Haweenay uu qabay baa umushay, ilmihii baa lagu qalay. Dhakhtar culus oo kharash badan oo imtixaana oo ay Soomaalidu yaqaanaan reesli oo hadda aanan magac dhabaynin ee gabadha ku umushay. Markay dhowr iyo toban beri ku jirtay mise 20 iyo dhowr beri ku jirtay baa la yidhi biilkii galabta weeye, gabadha waa diyaar, ilmeeduna waa diyaar, waad la bixi kartaa, lacagtaana keen, lacagtaana keen. 500,000 lacag ka badan. Ninkuu aad iyo aad u walbahaarsan oo meeluu u socday meeluu ka socday garanaynin, 20,000 buu asagu maalinkaa wataa oo kusoo talagalay, 20,000 oo shilin. 500,000na waa la yidhi. Ahal iyo tol iyo raxim iyo aqriba midna u jooga Nairobina ma jiro. Asagoo si waalica ku sugan buu ka soo degay sallaankii, bannaanku u soo baxay. Nin re'esli oo ganacsadaha ka hor yimid, walwaran dhibkaasaa i haystuu yidhi. Maxaa kaa qaldan? Sidaa iyo sidaa. Ilaahay kuu fuday. Uu daba maray gabadhii iyo lambarkii baa loo sheegay, biilkii buu shubay, lacagtoo dhan buu bixiyey. Axadna ayaan looma sheegi karo ku yidhi. Ninkii sidii buu soo aaday, wuu wareegay, 20kiibuu 20 kale ku soo darsaday, 40 buu leeyahay. Wuxuu yidhi baabuurkii sharcigiisina waa ka, gabadhii ilmahana i siiya, 40kan iga sii haya, 460ka kalena waa soo yaryaraynhayaa. Maxaa la yidhi? Waxba lagaama rabee, gabadhaada la baxa, 40kaadana hee waxaad ka dhigataa gabadha ha ku umulbaxdo. Ninkii farax dartii buu meesha ku dhacay, wuu qaadan waayey. Ilaa amminkan ninkii ma ogo lacagta ciddii ka shubtay. Ilaa amminkan axadkii lacagta ka shubay ma ogo. Markuu warkii dayn waayey, war lacagta waa la baxashay oo nin baa kaa bixiyey, iska tag. Lacagtii in laga bixiyey wuu og yahay oo la kaashgareeyey, axad bixiyeyna ilaa yowmina haada ma ogo. Ninkii bixiyeyna waa nin la yaqaano, wuu joogaa. Idan taasoo kale waa ta lagu janno galee hooska Ilaahay lagu hadhsado.